Munaasibadan boqoran ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo bilay, islamarkaana u reebanayd xil u kala wareejinta maamulka hore ee dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo maamulka cusub ee dhowaan lagu doortay shirweynihii sideedaad ee dalada ku qabsatay gudaha magaalada Hargeysa ayaa saaka lagu qabtay Hotel Mansoor. Halkani waa mid ka mid ah howlka ka dhex binaysan hotelkaasi oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen xubno ka mid ah hogaanka sare asxaabta siyaasadda, golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, hogaankii hore ee dalada iyo sidoo kale hogaanka cusub ee dalada, horjoogayaasha ururada dhalinyarada ee daladan hoos imaada iyo sidoo kale xubno kale matalayay hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga inta badan wada shaqaynta dhow ay leeyihiin mas-uuliyiinta daladani. Waxaana barbilow kulankan ibafulay islamarkaana sharaxaad dheeriya ka bixiyey maraaxilkii SONYO soo martay iyo tubta ilaa hadda ay hayso agaasimaha fulinta ee daladaasi, Siciid Maxamed Axmed.
SONYO tan iyo maalintii la aasaasay ay qabsatay sideed shirweyne oo maalinna aanu mididib u dhicin. 2003 bishii shanaad, bishii lixaad shanteedii ayuu shirweynihii koowaad dhacay. Toddobadii shirweyne ka dambeeyeyna waxay dhaceen 27-ka iyo 28-ka Disembar. Dhammaantoodna waxay ka qabsoomeen hoteelka Ambassador, 8-dii subaxnimayna furmeen, minid keliya dib umay dhicin.
Dhankiisa waxaa isaguna mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Axmed Cabdi Wacays oo ka mid ah guddoomiyaashii soo maray dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, qaybna ka soo qaatay horumarinta, kobcintii sidoo kale koruqaadka daladani.
Waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha cusub ee dalada heer qaran ee la doortay, oo runtii ah nin aada u sharaf badan, nin ixtiraam badan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, wasiirka duulista Farxaan Aadan Haybe, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta kana mida foolaadka dhalinyarada Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge.
Waana ku faraxsanahay gobol aan ka soo jeedo aniga laftaydu oo Berbera oo saaxila inay maanta horumar u noqoto hogaaminta dhalinyarada Somaliland.
Hoggaankeedii hore, guddoomiyahoogii iyo golihiisii muxuu aha waqtigu ka dhammaaday shaqadii ay soo hayeen, waxay mudan yihiin in loogu mahadnaqo, in lagu sagootiyo mahadnaq. Halka ay muxuu ahaa shaqada soo joojiyeenna golaha cusub uu ka qaadi doono. Golaha cusub iyo guddoomiyahooguna waxay mudan yihiin in lagu soo dhoweeyo xilka.
Waxaa intaa kadib hadalka la wareegay hoggaanka ku sarreeya asxaabta siyaasadda, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay dhammaantood hoosta ka xariiqeen doorka muhiimka inta badan horumarka dhallinyarada Somaliland ay daladani ka ciyaarto.
Horta waa maanta waa farxad weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo guddoomiyaha cusub ee lasoo doortay reer Berbera. Waxaan hambaliyo.
SONYO madaxdeeda, guddoomiyaashoodii, waxaynu bogaadinaynaa shirkoodii iyo ergadoodii, waxaynu bogaadinaynaa shaqaalahooda, waxaynu ku bogaadinaynaa sida hogaaminta wanaagsan ee ay muujiyeen inay sideed guddoomiye iska bedeleen timekoodii, intii ay joogeenna ay horumar badan sameeyeen. Waxaa kalooynu bogaadinaynaa ciddii bilowgoodii ilaa maanta wax ku tartay.
Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee ururweynaha dhallinyarada Somaliland ee SONYO loo doortay, dhammaantood, guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba. Waxaan kaloo sii duco iyo wadacaada iyagana u bogaadinayaa hoggaankii hore ee uu Siyaad ka madaxda ahaa.
Kadib mikrofoonka lagu soo dhaweeyey guddoomiyihii hore dalada dhallinyarada Somaliland, islamarkaana xilligan wareejinaya, Siyaad Cumar Cali, isagoona si qoto dheer u dul istaagay daladan iyo sidoo kale labadii sano ee laga soo gudbayay xilka uu hayay, maraaxilkii uu kala soo gudbay iyo wixii uu hirgalay guddoomiyaha cusub.
Daba socoto dadaal dheer oon muddo badan ugu jirnay in maantoo kale tanaan isugu iman doono kadib 2 sano horteed xoogaa xagdin iyo xurguf timiday. 2 sano waxaan xoogga saarnay in madasha maanta qurux badan leh oo daba socotay inuu qabsoomo shirkii walaaleeye, kaasoo daba socday markaan xilka la wareegnay. Anagoo gudagalay wax noo qabsoomay markaan xilka la wareegnay, markiiba waxaan isku keenay ururadii iyo dhallinyaradii ku kala afkaarta duwaneed hoggaankan maanta aan wareejinayno bariya galbeed.
Gudoomiyaha cusub ee hogaamin doona boodhka cusub ee dalada, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa dhankiisa mikrofoonka la wareegay, waxaanuu si weyn u bogaadiyey qabanqaabayaashii kulankan, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay iyo sidoo cid kastoo ku bogaadisay hogaanka uu midigta u qaban doono dhammaanba dhalinyarada Somaliland. Cabdirasaaq.
Anagiyo golahayagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isla xisaabtankii, xaliibnaantii ama waxaa la yidhahda transparency-gii inaanu xoojino institutionkaa dhisan ee sideedaa guddoomiye, toddobadaa guddoomiye soo dhiseen, inaanu horumarino oo standardkiisa kor u qaadno oo reform ku samayno. Taana waan ballan qaadaynaa, oo iyaduna waxay campaignkayga markaan ku jiray ayaan aada uga sheekeyn jiray. Runtii wixii aan ummadda u sheegay ee bahweyntii dhalinyarada u sheegay, waxaan isku dayi doonaa inaan ka midho dhaliyo.
Cabdirasaaq Waaberi Rooble, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ayaa guud ahaan munaasabadan boqoran si rasmiya usoo afmeeray, isagoona xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore dalladda iyo guddoomiyaha cusub ee dalladda hogaamin doona. Munaasabadan oo guud ahaanteed si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen hormuudka labeenta iyo sidoo kale foolaadka da'yarta reer Somaliland, ay waxay fafaalo horleh u noqon kartaa doorka inta badan dhallinyarada Somaliland ay dalladani kaga jirto iyo sida da'yartu diiradda ugu hayso hadba jihada ay u hogaamiyaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.